Ayaaniita waxaan ahayn dad la qalday oo la siray oo arrintan haddii aan soo dhexgelin, xataa haddii aan dadka weydiino, waxaana lahay arrintan arrin qabiila lagu xaliyey, naga aamusa. Waa beentood, arrin qabiil laguma xalino. Sidee looga xalina? Anaaba noole, anoo nool ee been iga sheegeen, laakiin dhib ma lahan. Hadda wax walba qof bini aadan ee icafi ku dhahay waxaa waaye bismillah. Maanta farxadda adduunka, gabar ama gabdho inta kuu imaado ku dhahay iyo wiilal ku dhahay qaladaa kaa galnay, nacafi Ayaaniita, ma u maleeyeynin sidaan, waxaa tahay qof adag, garabkaagaa nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Maalin kale oo qurux badan, maasha Allah. Haddaa soo toosnay, maasha Allah, salaadeena isku dukanay, cuntadeena iska cunay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka intaas laga soo gudbo, dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa. Dhammaanta waxaan idiin wadaa war kastoo farxad leh. Sidoo kaleetan waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo dad fara badan oo maanta i caawiyey aniga. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dadka social media ku jiro ee aniga maanta garabka i siiyey. Marka xigtana waxaa jirto 10 qofood oo aan idiin sheegi jiray oo aan idin dhihi jiray 10 qofood bis maa Malaysia joogto, ma 10 qof bis baa i caawisay? 10kaas qofood baa maanta ogaa doontaan insha Allah tacaala. Videogan inaad dhamaysatana muhiim weeye, waad arki doontaan insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo social media ku jiro oo arrinteeda ka hadlay. Qofka ugu horeeyey ee arrinteeda ka hadlay ama social media soo geliyay wuxuu ahaa Kamaal Cabdulle. Laakiin waxaa jirtay intuusan Kamaal videoga soo gelinin in aniga wareysi iga qaaday Ayub Carlo. Sidoo kale intuusan Kamaal soo gelinin ka hor, marka videoga labaad soo geliyaba, inuu isoo raadiyay Ayub Carlo oo wareysi iga qaaday. Maalinta wareysiga laga qaaday iyo maalinta videoga lasoo dhigayana farqi weyn oo aada u weyn oo udhexeeyey, oo maalinta videoga lasoo dhigaya, maalinta wareysiga laga qaaday maalmo badan ayaa kasoo wareegatay. Videoga soo daahay ayuu videoga kasoo daahay, ma og laakiin sababta jirto. Intaas kadib waxay ahayd qofka ugu horeeyay social media kusoo shaaciyay arrinteeda ama reaction kasoo bixiyey ama ka damqada wuxuu ahaa Kamaal. Kamaal, maasha Allah, waa wiila isnaqaano, waa wiila real life aan isku naqaano. Sidoo kaleeto waxyaabo fara badanna waa idinkaga sheegi doonaa, laakiin dib waa u dhiganaa. Kamaal wuxuu hayay lambarkeyga, qofna muusan weydiiyeynin, muusan raadinin. Aniga lambarkeygu hayay, ana lambarkiisa haye. Si toosoo iila soo xiriiray, wuxuu jiraa u sheegay, wuu kasoo hadlay. Sidoo kaleeto waxaa kasoo hadlay walaalkay Iimaan oo ahaa qofka keliya maanta YouTuber Malaysia ee istaagay, u istaagay arrinteeda, ee dhahay anaa garab taagan, oo ka hadlay arrinteeda. Marka ma jirto sabab aan u qariyo ama markii lii wareysanayo ma jirto sabab aan u dhihi waayey Kamaal uu ahaa qofka ugu horeeya kasoo hadlay, reer Malaysiana waxaa kasoo hadlay Iimaan. Laakiin wareysiga markii laga qaaday iyo marka videoda lasoo geliyey waxaa horeysay marka wareysiga laga qaaday. Wareysiga asigoo 3 maalmood ka hor laga qaaday kadib baa YouTube-ka lasoo geliyey. Anyway, taas waaye. Walaaladay waa dad aan isku dhownahay, waa dad aan isjecelnahay, waa dad aan in badan agtooda aad igu aragteen, waa dad maasha Allah qalbi wanaagsan. Iimaan labada video u dambeysay, videogan hadda intaan soo gelin, videoyashan maalmahan video labada video u dambeysay waa aniga isla sameynayno oo isla joognay. Maasha Allah, walaalkay macaan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka intaas laga soo tago, waxaa jirtay arrin youtubero badan oo kasoo hadlay maanta iyo garab istaagay. Yes, youtuberada kasoo hadlay waxaa kow ka ah Ayub Carlo oo ila soo xiriiray oo isoo raadiyey, oo marka hore xaaladeedii wareystay, siday wax u jiraan wareystay, arrinteedana soo bandhigay. Sidoo kaleeto walaalkay Yaasiin Halyey oo maanta garab weyn oo aad iyo aad u weyn isiiyey, haddee naqan lahayd social media, haddee naqan lahayd sid bareefad ahaanba. Yaasiin Halyey oo maanta arrinteeda soo dhex galay iyo youtubero kaleento oo kamid yahay walaalkay Maxamed Buskud, walaalkay Munasar Quruxda Qoyska, walaalkay Cabdullaahi oo asina isoo wacay. Sidoo kaleento waxaa jirtay walaalkay Munasar oo asina ka hadlay. Liicaato iyo Shaafici Shabino waxay la socdeenba arrintan maalintii shilka dhacay ilaa iyo maalintan maanta ah. Marka intaas laga gudbo, waxaa jirta dad fara badan haddaa inta kasoo hadashay waa soo tirinaa, dad fara badan baa jira oo kasoo hadlay. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinaya. Maanta waxaa ii suurta gashay in arrinteedii shalay 10% ahayd ee maanta noqoto 90%, ee lasoo xiriiraan dad inta joogaan, ee dhahaan waayo gabarta loo caawin laayahay, ee haddee naqan lahayd inay qarashaad ku bixiyaan wax walba. Qofka kaawen waxaa la kor waayeel waa wada indho, qofka kaawen asiga wax walba ka og.
Qof oo kaaga soo horeeya qurbana ama sharciga haddii la dhahan waxaas siga ka aw iyo sida loo maro, maasha Allah. Taas markaa laga soo gudbo, aad iyo aad ay ii caawiyeen. Hadday naqan lahayd wax walba ay igu caawiyeen. Dad inta lasoo inta jooga haddii la xiriiri lahaayeen iyo haddii kaleentaba, intaasna way ka badan yihiin dadka. Dad fara badan oo fara badan oo fara badan baa jiro. Ayub Carlo, dhammaantiin waa idiin mahadcelinaya. Walaalkay Maxamed Buskud, Yaasiin Halyey, wallahi inaa halyey tahay taas wallahi cid isweydiinayso haba yaraatee ma jirto. Inaa halyey tahay cid isweydiinayso ma jirto, maasha Allah, aad iyo aad. Marka intaas laga soo gudbo, intaas inta social mediaha kasoo hadashay, marka waxaa jirtay waxyaabo fara badan ee dadka isla dhex maraayeen ee dhahayeen youtuberada Malaysia waay ay ugu soo hadli waayeen. Horta taas intaan u gudbin, waxaa jirtay 10 qofood aa idin sheegi jiray, idin dhihi jiray 10 qofood baa i caawisay. Marka laga reebo Nasteexo iyo Xuseen Beebe iyo Muniir iyo Tiina, dadkaas waa familkeyga. Idinkaba familkeyga tihiin. Maanta waxaa ii caawinaysiin waa inaa familkeyga tihiin, idinkoo qaarad ka qaarad aan kala joogno soo wacayo oo arrinteeda soo dhexdeedana 90% ka dhiga, anigoo ka niyad jabay oo aan is adkeenayo, dhahaayo wallay kaligaa, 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 isriix, isriix, isriix. Laakiin maanta garabkeyga soo istaageen, ii suurtageliyey in aan maanta yacni 90% ay noqotay arrinteeda. 10-ka qofood aan qarinayay baan rabaa inaan idiin sheego. Sababo jira ayaan loo qarinayay intaas. Afartaas qofood waa afar qofood oo dhabar adeegay. Hadday naqan lahayd lacagtii qarashaadka cisbitaalka, wax walbo hadday naqan lahayd, waa dadkii u dhabar adeegay. Dad qarsoonna ma ahayna, waa dad ligu ogaa inay garab siinayaan. Haddii la caayo, haddii lasoo waco maxaa garab u siinaysiin, haddii si kale loo handado, aanu u joojinaynin. Inta kaleentaba uma joojinayn ayagaba. 10-kaas qofood baa rabaa inaan idiin sheego. Qofka ugu horeeya, yani haddaa magacyada kale hormariyo, taas micnaheeda maahan inay dadkaas ii kana liiteen, laakiin kulligood wax way ii qabteen oo way ii garab taagnaayeen. Afartaas qofoodna afar qofoodoo waxay ahaynbo oo ii go-ay, iyo 10-kaana way ii go-een, maasha Allah. Qofka ugu horeeya wuxuu ahaa Abees Abshir, Abees Durow, oo aad garanaysaan, maasha Allah, aad iyo aad, oo si aad iyo aad ii caawiyey, asigoo weli wadanka ka maqan, si deg degana ku imaaday, arrinteedana rabay inuu xaliyo, yacni igarab taagnaay. Qofka labaad wuxuu ahaa gudoomiyaha qaxootiga Soomaaliyeed, Master Maxamed Cabdiqaadir Isoo Xasuusi, oo asina garab weyn isiiyey oo maalintii ugu horeysaba wax walba iga caawiyayay. Qofka saddexaad waxaa waaye Maxamed Saciid Saxaaf, oo asigana i caawiyey. Markii wareysigana aan ku sheegay, marka horena sababo jiro aan yacni aan ugu gaabsanayay oo loogu gaabsanayaba, sababtoo ah qof maanta dad oo garab ku siinayo, haddii adi lagu hanjabayo, dadka garab ku siinayana waa loo hanjabaa. Saas darteed bay private u ahayd. Maxamed Saciid Saxaaf. Waxaa afar ah walaalkay oo naftiisa ii huraayay oo meel walba ila socday, oo asigana kamid ahaa dadkii aniga i taageersanaa, walaalkay Ashraf, oo aan halkan ugu mahad celinayo oo risk walba ii galay. Sidoo kaleento waxaa jirtay walaal Cimraan, oo asigana sidoo kaleento aad iyo aad ii caawiyayay. Sidoo kaleento waxaa jirtay walaal Maxamed iyo Amiin, oo ayagana aad iyo aad garabkeyga u taagnaa. Marka intaas laga soo gudbo, alxamdulilah, intaasoo dhan way soo caawiyeen. Inta hadda social media ku jirto way caawiyeen, haddee codkoodana way igu caawiyeen, yacni xoogoodana way igu caawinayaan ilaa iyo hadda. Waa arrintaan u faraxsanaya maanta, saan u faraxsanaya. Wallaahi habeen horeeto markay soo waceen dadka social media ku jiro oo kasoo hadleen arrinteeda, wallaahi waa ooye. Sababtaa u ooye waxay tahay, marka hore waxaa isdhahaya dadka social media ku jiro dhaliilahooda unbay sheegaan, ma isjecla. Dad way jiraan aanan isjecleen, yacni aanan wanaagsaneyn, laakiin markay soo waceen wax walba ila garab taagan yihiin, ee ayagoo qaarad ka qaarad joogo arrinteeda soo dhex galeen, sida Malaysia inay joogaan camal igala socdo, oo hadda arrinteeda 90% ka dhigay, oo koow uu ka yahay walaalka Yaasiin Halyey iyo dhammaanba inta aan soo tiriyay, Maxamed Buskud uu ku jiro, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka intaas laga soo gudbo, waan ku farxay, sababtoo ah misdheheenin, yani misdheheenin intaas yani waa lagu caawinaa ama saasaa lagu caawinaa, saasay kuu soo wacayaan, saasay yani wax walba u bixinayaan. Maanta wax walba u baahan tahay kuula garab taagnaayeen. Qof aad social media iska barateen, maanta dadka aan social media iska baran ee caawiyey, wallaahi bilaahi, waa dad qalbi wanaagsan. Maanta waa dadka keliya aan real life ahaan u kulmin, balse wax walba hadday dhahaan xataa aan madaxayga hoos u geynayo, sababtoo ah waxay ii qabteen aniga ayaa og. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa jirto dadka social media ku jiro ee Malaysia joogo. Horta waxaa jirta markii arrintan dhacday, qof Malaysia joogo oo ma maqlin aa ka yeelaya haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa jirtay inay caawiyeen Atrisho Baadiye iyo Nuurudiin, oo ayagana dhaheen arrinteena Yacni ma aha social mediana kuwada hore inta mala keeneynin oo maba la ogeen, dadka inta joogana meesan ogaan karinoo hadday ogaadaan waxaa laga cabsanaya de inay dhibaato ugu imaado. Aniga waxaa ka cabsanaya inay qofka dadkaas dhibaato ugu imaado. Atrishi Nuurudiin, sidaa aragteenba videoga ugu horeeyay aan kusoo laabanayay oo aan comeback ku sameynayay waa ayagii surprise-ka ii sameeyey. Maalmo ka horeysa waxaa jirta gurigooda aan joognay oo guriga markaa guriga waa naceysaa, guriga markaa nacno oo ku caajisna ah xaafadooda aadeynay, oo xaafadooda markaa aadna kadib iska soo baashaalayna habeenka, xataa xagga kusoo cashay jirna. Dadka Snapchatka way la socdaan, xagga kusoo cashay jirna. Iikana 10-ka qofood oo waxay kamid ahaayeen garabka siiyey. 10-kaas qofood marka laga soo tago iyo afartii ka horeysay, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa jirta markay dhibkii soo gaaray dad youtubero fara badan oo Malaysia jooga oo isoo wacay oo arrinteeda ka xumaaday oo idhaa waa ka xunnahay, wuxuu kugu dhacay, see tahay caafimaadkaaga, caafimaadkeyga korka la socday, iyo qaar aan ilaa iyo haddaba ay dhihin sidee wax kuu gaareen. Horta ma jirto qof youtuber oo Malaysia ama ha yaraada ama ha weynaada maanta dhibaato iga tabanayo, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahaba. Ma jirto qof maanta dhahay Ayaaniita dhibkaas ii geysata ama Ayaaniita oo saas ii dhahday. Yacni wixii ku turkateen ah ama qofku wuxuu asi iska maleysta ama iska mala abaalo waa meesheeda, laakiin ma jirto qofaa dhibaato u geystay ama qofaa wax dhahay. Marka intaas laga soo gudbo, xataa hadday jirto qofku maxaa la rabaa hadduu dhibaato soo gaarto? Maanta ani haddaa qof isdilno ee dhibaato soo gaarto, wallaahi bilaa haddoo maanta ani isoo dila xataa dhibaato soo gaarto waa wacana, sababtoo ah qalbigeyga ma isiinaayo qof dhibaato soo gaartay inaan ka aamuso haddana real life ahaan aan u aqiini. Marka intaas laga soo gudbay, youtuberada isoo wacay oo ugu horeeyay waa Atrishi Nuurudiin iyo Saxaaf. Sidoo kaleenta waxay ahayd Adno oo ila soo hadashay ayadana oo idhahday sidee wax kuu gaareen. Sidoo kaleenta Adno waxay sheegtay yacni inay arrinteeda ka xun tahay. Way ka xun tahay sababtoo ah qof ku farxaya ma jiro qof kale dhibaatadeeda, ilaa iyo dad yar oo qalbiga ka wasaqaysan maane. Maalintii ciideed markii gacanta laga soo furay waxay ahayd maalin 5-ta May ahayd. Kadib waxaa dhacday in maalinta ciidda la yidhaho Adnaa cilaan kuu saarayso, Adnaa cilaan kugu talagashay oo in ay kuu saarto maalinta ciidda. Maalinta ka horeysa habeenkii ciidda gurigeeda joognay, cilaanay ii saartay, maasha Allah. De Adno waa ujeedin de Saxaafaduuna garab taagnaa oo gaarigiisa, lacagtiisa, wax walba oo ii doodayo, meel walba ii raacay, meel walba ii wadaayay. Ileen keligay ma bixi kariya, mar walba idin dhahaa inuu qof i raaca waa lama huraane. Adnana ay cilaanka ii saartay, maasha Allah. Laakiin sidoo kale waxaa isoo wacay walaalkay Axmed Shaax oo asigana xaaladeeda la socday, Axmed Turki oo asigana ah afhayeenka Soomaalida, qaxootiga Soomaalida Malaysia, oo ayagana isoo wacay. Sidoo kale walaashay Seeba, dadka social media ku jira isoo wacay baan ka hadlayaa oo xaaladeeda i wareystay. Sidoo kaleeto waxaa isoo wacay walaalkay Iimaan iyo Enjoya oo ayagana xaaladeeda la socday. Kamaal markuu isla markii social media ka arka waa asiga isoo wacay, laakiin asi Malaysia ma joogo, inta Malaysia joogtaan ka hadlayaa. Sidoo kale waxaa jirto dad isoo wacay, laakiin laga yaabay inaanan xasuusan, laakiin inta ugu waaweyn ee isoo wacday intaasay ahayd oo xaaladeeda i wareysanayay. Dadka ay wareysan xaaladeedana ma ugu xumi, alxamdulilah, dhib ma lahan, wax walba waxaa waaye waa iska caadi. Marka laga hadlan dadka badanaa dadka Malaysia jooga waxay ku haysteen maxaa social media ugu soo hadli weyseen? De qofka YouTube-kiisa asiga iskale, hadduu doono wuu ka soo hadli karaa, hadduu doonana ma kasoo hadli karo. Taasaa ugu baxaya. Qofka doonta way kasoo hadli kartaa, qofka doontana ma kasoo hadli karto. Intaas marka laga soo gudbo, waxaa jirtay maalmahan in aan dhahayay aniga waa lii ciilayaa, aniga malii garab istaagin. Hadday noqon lahayd yacni qofkan hadda dadka warkooda haddaa diida, xataa qabiilkaaga haddaa warkooda diida, xataa way kaasoo horjeesanaya, waxay ku dhahaan arrintan afar faataxa waaye, oo aad dhahdo maya cadaaladdaa lii marsiina. Markaa dhahdo saasaa liiga soo horjeesto, horta aniga keli aan u naqday. Taas marka laga soo gudbo, waxaa jirtay marka social media dadka ay ka arkeen ee yaabeen oo lahay reer Malaysia dad ma tihiin, gabadha maxaa u caawin weyseen, maxaa qabiil ugu eexateen, maxaa garabkeeda u istaagi weyseen? Xataa qofka hadduu ku caawinayn waa inuu kaa aamusaa. Yuusan ku caawin, laakiin ha kaa aamuso, afkiisa kaa ceshto. Haddii aad Ilaahay yaaba dhahbo, haddii aadan hadal wanaagsan ku hadlaynin iska aamus, haddii aadan qofka wax u qaban karin ka aamus. Marka waxaa jirtay arrinta social media markay dadka kasoo maqleen reer Malaysia oo ani aan ka hadlay, oo xalay arrinta ugu dambeysay hanjabaada oo anagana lasoo hanjabayo oo Tiina loosoo hanjabayo oo lasoo wacayo lahay maxaa kaa gala iyo nasteex iyo arrintan hadaa ka bixi weysiin khayaaraa leedihiin. Waxaa jirta dad badan oo damqaday markaan hadlay oo social media kasoo hadlayna, dad badan oo youtubero kaleenta markay ka arkeen, sida Ayuub markuu ay wareystay, Maxamed Buskud iyo dadkaas iyo Munasar iyo markay kasoo hadleen oo arkeen dad.
Caadi ah baa isoo wacay iyo xalay arrintaa ka hadlaya. Markay isoo waceen, waxay ii sheegeen inay garab taagan yihiin reer Malaysia. Markaan dad baa ii istaagay. Sidoo kale waxaa soo gashay, sida horentan way ku jirtay oo Abees hadduu ku jiro safaaraddana way ku jirtaa. Sababtaa safaaradda ugu mahad celinayana waxay tahay Abees baa wax ii qabanaya, safaaraddana way ku jirtaa. Yes, safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ayagana arrintaas soo galay oo halkan aan ugu mahad celinayo. Inta ugu badan marka intaas soo, sidoo kale waxaa jira dad soo wacay oo idhahay, "Ayaaniita, sorry, wax qaldan baa nala aaminsiiyey, si qaldan baa wax noogula sheegay, sorry, waa ka xunnahay." Waxaana la dhahay gabadhii wiilka xiriira ka dhexeeyey. Horta wax xiriir la dhahayo oo naga dhexeeya ma jirto. Ani cidna kama cabsanayo, ani qalbigeyga Ilaaha daalacdo. Idinkana wax been inaan idiin sheego wax igu kalifaya maba jirtaba. Ani xiriir nagama dhexeynin, Ilaahay wuu ogyahay, ani waa ogahay, asiga wuu ogyahay, dadka nala joogo oo nala degana way ogaayeenba. Taas muhiim maahan inaa qofka qof walba qanciyo, muhiim maahan. Markaa dadka arrinta ani afkeyga ay ka maqleen, social media kasoo hadleen, waxay dheheen, "Waa ka xunnahay, maanta laga bilaabo qabiil ma naqaano, dad ma naqaano, gabar masaakiin oo lagu xadgudbayaa tahay, garabkaagaa taagannahay, shalay annagaa ku caynaynay, iga raali noqda, naga raali noqo, sidaas wax ma ogeynin." Dad ii imaadaa jiro oo idhaa, "Ayaan hinta abaayo," oo oynayo, "cafisaa ku weydiisanaynaa, sababtoo ah wax qaldanaa kaa sheegnay, wax qaldanaa nagala dhaadhacsiiyey." Horta qof maanta sharafkeeda Ilaahay u badbaadiyey, dagaalantay, dagaalanta ma dhahayi, laakiin yacni isbadbaadisa ma dhahayi, Ilaahay ay badbaadiyey, laakiin dagaalantay oo wax walba u dhabar adeegta maanta, alxamdulilah. Markay waxay sheegaan waayaan bee dadka waxay qiil ka dhigteen dadkeedii ay ka dhex baxday. Naagta 3 maalmood kadib Snapchat ka niikiyeysay, ma wax soo gaareen, wax saas soo gaareen 3 maalmood kadib maba ahayn. Anaa hadda runta kuu sheegay, waxay ahayd maalinta Snapchat aan soo galay, habeenkii cisbitaalka markaan ka imaanay oo maalinta booliska aan aadnay, isla habeenkii anoo meesha booliska joogo oo gaariga saaran baa Snapchat iska soo duubay. Habeenkii labaad ay ahayd. Habeenkii saddexaad haddaa dhahda xataa waaba ii dheereysabo. Habeenkii labaad ahayd habeenka Snapka soo galay. Haddaba waxay leedihiin iska niyadda iska dil ee aamus, ee dhaawacaaga qarso. Haddii aan rabana inaan kasoo hadlona, waxaan kasoo hadli lahaa markay gacanteeda duubneed ee xirneed oo dhaawaca indhaheyga oo ka muuqanaya oo wejigeyga ka muuqanaya, markaas dhibaatada i haysata ee muuqanaysa aa kasoo hadlaay. Laakiin sababta ugu soo hadli waayo waxay ahayd inaan sumcadiina dhooraayo, waxay ahayd in aanan fududaanin oo hadhowta liidhihin goormee wax u qabeen, hadda leebo, hadda leebo wixii dhaceen, goormee wax loo qabahayay inaadan idhin. Laakiin mar walba waa ogaa horta Ilaahay subxaana watacaala baa dembi inta laga gala dadka cafiyo. Aniga inaa adigu cafiyin waxba ma igu qaadanayso. Marba hadda Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dembiga gala haddana soo laabto. Aniga dembi ii gashay, waa isoo wacday, waa ii imaaday, waxaa dhahay saas iyo saasaa ku dhahay, iga raali noqo, waa ka xumahay, icafi. Aniga sabab aa u diidi kara ma jirto. Qofka adduunka ugu xun xataa ma diidayo. Mar icafi qofka haddii la waa ku cafiyey. Qof bini aadan ah wax u qabo haba yaraatee ma jirto. Qof bini aadan aan wax u qabo haba yaraatee ma jirto. Idinkana agteeda cafisaa ka tihiin. Intaan cafiska i weydiisanina kuusoo hartay, intaan cafiska i weydiisanin haddee dembigaaba iga sii tirtirteenbo. Waa mahadsantihiin, ajiraa ii shaqayseen, la jecli, waa idin cafiyey, maasha Allah. Horta waxaa ii farxad ah maanta inay dad Malaysia joogo kasoo baxeen, dad wanaagsan oo yacni ebel la dhahaya maxaa kaa gala camal la dhahaya, laakiin maanta gareysta ee diiday in ay xaqa ee gareysta inay xaqa u hiiliyaan oo diidan maanta dhahayo wax walboo dhaco madaxaaga noogu imaado, waa u dul qaadanaynaa, garabkaagaa nahay, qofkii rabta ha nagu naco, qofkii rabta ha nagu jeclaado. Mar haddii aad adiga sidaas usoo dhabar adeegtay, anagana ballan waaye garabkaagaa taagannahay. Oo dadkii Malaysia jooga, maamooyinkii, maasha Allah, maanta isoo wacayaan. Weligay group Soomaali ma ku jiri jirin oo Malaysia habeen hore lagu soo daray maamooyinka xun dhahayo adduunkiiyaa arkay annagoo hoosteena joogtana maxaa wax ugu qaban weyna. Codkaas waa jeclaan lahaa inaa isticmaalo, laakiin magu haysta fasax. Waxaan fasax ugu haysanina waa khalad. Insha Allah codkaas waa idin maqashiin doonaa. Maamada Soomaaliyeed codkee soo duubtay ee group kusoo dirtay, groupkii lagu soo diray, dadkii dhan aa isoo wacay oo ii imaado cafis i weydiistay. Anigana cafisaa ka tihiin. Inta kaleeto cafiska aan weydiisana damaa caleesh. Waxaa weeye qof walba waxaa waaye Ilaahay buu la hortagaa wuxuu yahay ama wuxuu sheegaba Ilaah wuu la hortagaa. Maasha Allah, aad iyo aad waxaan rabay inaan intaas idin sheego arrintaas farxadda leh. Maanta haddii aysan yacni social media dadka jooga wax ii qaban lahayn, haddii social media dadka jooga wax ii qaban lahayn, wallahi arrinteeda maanta waxaan ahaan lahaa uun Ayaan iyo tobankeeda qofood iyo afarteeda qofood oo kale oo iswataan.
10kii qofood iyo ayaan oo maanta ordaya, laakiin maanta kumanaan Soomaali isoo wacaayo, meel walba adduunka joogaan. Wallaahi qofka markuu qalbigiisa nadiif yahay, Ilaahay wuu jeclaadaa, dadkana Ilaahay baa jeclaysiiyey. Alahaan dad aqoon isku malihin, xataa alaha dad maanta i caawinayso weligay qabiilkooda ima weydiinin. Youtuberada isoo wacaayo, maasha Allah, ayaga xataa lambarkeyga usoo maraayo, yacni dhibaatooyin fara badan. Waxaa jiro qof wallaahi iga soo wacay lambarka Soomaaliya iga soo wacay, walaalkay Cabdulaahi Quruxda Qoyska tuu, oo lambarka Soomaaliya soo raadiyay, dadka lambarka Malaysia ba helaayeen. Maasha Allah, dhammaantiin sidaa ii garab taagantihiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka social media joogo hadday intaas camal naqan lahaayeen, eesaan isku jeclaan lahaayeen, eesaan isku caawin lahaayeen, wallaahi mar hore horumar gaari laheen. Youtuberada adduunka mar hore aa ka horumar lahayn. Muu maleeyeyninbo dad saan inay social media ku jiro, wallaahi muu maleeyeynin. Dadka saan u wanaagsan ee saan iisoo xiriirinaya ee hiil iyo hoo iila garab taagan maanta anigaa ooya. Aniga qof walba oo kasoo hadlayna waan kasoo hadli doonaa, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa video inaa ku raaxaysteen. Marba inaa videogan kusii dheeraado. Waa idin mahadcelina haddaa idin dhaho, waa idin mahadcelina haddaa idin dhaho. Waxaa ii qabateen haddaa inta ka sheego saacaday qaadaneen, mana idin mahadcelin kari xataa, wallahi ma idin mahadcelin kari. Insha Allah arrinteenina meel fiican ay mareysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala inay soo gabagaboobi doonto. Taasina waxaa usoo wada idinka, maasha Allah, walaalkay Yaasiin Haliyey iyo dhammaan inta aan soo sheegayba. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Inta videogan video wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa bashbashii, barwaaqa, caafimaad, insha Allah. Bye bye.